Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo gudaha Soomaaliya keentay kumanaan askari, islamarkaasna loo daabuli doono dhankaasiyo gobolka Sool. Ma ka qayb qaadan doonaan dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland? Maxaa ka jira in ceelka Holhol ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood la geyn doono ciidamada dalka Turkiga? Dowladda Soomaaliya u ogolaatay inay dowladda Turkiga shidaal ka baadho gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland oo si adag uga soo horjeesatay arrintaasi. Ciidamada saadaada dowladda Turkiga ku wajahan xeebaha gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhowow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa gudaha dalka Soomaaliya keenaysa ciidamadii ugu tirada badnaa ee abid keento. Ciidamadan dowladda Turkiga ayaa ka qayb qaadan doona la dagaalanka kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaanshaha ciidamada dowladda Turkiga ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli kooxda Shabaab ay qabsanaysa deegaano hor loo dhaca bartamaha Soomaaliya, sidoo kale koonfurtaba, kuwaasi oo badanya gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan ay ku wadaan gulufkii dagaal ee ugu xoogana. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa haddaba xilligan horaantoodii soo gaadhay eerboorka magaalada Muqdisho, islamarkaasna dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadan ay ilaalin doonaan masaalixda gaarka ay leeyihiin dowladda Turkigu, sida xeryaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale safaaraddeeda. Ciidamada Saadad ayaa waxay yihiin ciidamo ah shirkad ay leedahay mid ka mid ah ciidamada ay leeyihiin mid ka mid a shirkadaha dowladda Turkiga, kuwaasi oo si toosa aan u hoos tegin wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga. Ciidamadan ayaa haddaba ka dagaalamay dalal kala duwan ay ka mid yihiin Afghanistan, Syria iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca qaaradda Africa, sida dalka Libiya oo dagaalkii ugu xooganaa la galeen generaalka fallaagoobay ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, kaasi ay ka saareen dhulkii ugu tirada badnaa. Ciidamadan oo haddaba xilligan soo gaadhiyaha caasimada dalka ee Muqdisho ayaa xilligani wararka qaar sheegay inay kasii gudbi doonaan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena dowladda Turkigu xilligan ay ciidamadan kusoo dartay labada diyaaradood ugu casrisan xilligan ee Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Bayraktar Akinci, kuwaasi ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan duqeymaha lagu hayo kooxaha xilligan la dagaalamaya dowladda federaalka Soomaaliya ee guud ahaanba gudaha dalka ka wada gulufka dagaal. Dhanka kale, wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan ciidamada inay isu gudbo doonaan dhankaas iyo Somaliland, islamarkaasna ay gaari doonaan xeebaha Xiis, Maydh iyo sidoo kale Laasqoray, kuwaasi oo xilligan ay Somaliland si toosa gacanta ugu hayso, halka qaarna ay si dadban xilligan u maamusho. Dhanka kale, ciidamadan ayaa waxaa la geyn doonaa, sida wararku ay sheegayaan, qaybo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ay degi doonaan ceelka shidaal ee gobolka Sool ku yaala, islamarkaasna lagu magacaabo ceelka Holhol, kaasi ay qodeen dowladihii gumaysiga ee maamuli jiray Soomaaliya, isla xilligan ay afka isla waqtigaasna afka ka jareen, intaasna isku dayeen dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ka arrimin ay soo saaraan shidaalka. Haddaba safarkii Xamse Cabdi Barre ayaa daaha ka qaaday ajandayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka leedahay qaybo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasna ay doonayso xilliga inay mideyso Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo, gacantana ay ku dhigaan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool oo xilligan intiisa badan gacanta ay ku hayso maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamul goboleed buuxa ayaa suurto gelinaysa martigelinta ciidamada dowladda Turkiga, kuwaasi oo guluf xoogan ku qaadi doona dhankaasiyo gobolka Sanaag, islamarkaasna maamuli doona dekada Laasqoray. Laasqoray oo xilligani dhacda mandaqad istaraatiiji, islamarkaasna Turkigu uu ka maamuli karo badda Cas, taasi oo xilligan ay ku tartamayaan guud ahaanba dalalka caalamku, ayaa dhisi doona dekadaasi sida qorshaha, islamarkaasna ka hirgelin doona mid ka mid a dekadaha ugu casrisan qaaradda Afrika, taasi oo meesha ka saari karta dekadaha Berberiya sidoo kale Boosaaso. Waana sababta maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ba xilligan ay ugu bixinayaan juhdiga ugu tirada badan leh baabiinta waxaa loo yaqaano SSC Khaatumo. Dhanka kale, wadahadal ayaa la dhex dhigi doonaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka curdinka ee xilligan laga bacraminaya qeybo ka tirsan gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag, kaasi oo lagu magacdaray Maakhir State, xilliganna aada moodada inuu gacanta ku hayo deegaano dhaca dhanka maamul goboleedka Puntland. Inkastoo deegaanada Baran iyo sidoo kale Laasqoray guud ahaanba laga diiday maamulkan iyo sidoo kale Puntlandba, islamarkaasna beesha degta ay sheegtay shir weyn ay qabsaday inay ka tirsan yihiin Somaliland, aanay ka bixin heshiiskii 1994-kii lagu kala saxeexday Boorama iyo sidoo kale Burco, haddana waxaad moodaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya inay ku bixinaysa maalgelintii ugu tirada badnayd sidii usoo saari lahayd maamul keliya oo la dhaho SSC Khaatumo, kaasi oo ka talinaya dhanka qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, Bari iyo sidoo kale gobolka Sool.
Intiisa badan. Tan ayaa waxay suurtogelinaysaa ogolaanshaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul dhammaystiran inuu noqdo SSC Khaatumo, maadaama xilligan ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu qoray warqadda aqoonsiga, tan iyo haddana aanay ka doodin baarlamaanka dalka, sidoo kalena aan la hordhigin golaha wasiirada, taasi oo qabyo ka dhigaysa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo haddana aan la odhan karin wuu buuxsamay. Balse dowladda Turkiga oo xilligan ajendayaal kala gaara ka leh arrintan ayaa dabada ka riixaysa, islamarkaasna ku bixinaysa maalgashi ugu tirada badan leh, halka dowladaha Imaaraadka Qatarna xilligan ay ku bixinayaan dhaqaalihii ugu badnaa siday u baajin lahaayeen qorshahani, meeshan ay uga saari lahaayeen imaanshaha dowladda Turkiga. Dowladda Turkigu si toosa ciidamadeeda tooska ee militariga uma keeni doonto gudaha dalka, balse shirkadda Saadaad ayaa ka howlgeli doonta oo xilligani la keeni doona gudaha dalka, taasi oo ah shirkada ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga. Ciidamadan oo wacdaro kala duwan, sidaan horu soo sheegnay, kasoo dhigay dalal fara badan oo ka tirsan caalamka, islamarkaasna wacdaro u dhigay kooxo mucaarad ama fallaago ku ahaa dowladaha ay xilligaasi la dagaalamayeen, suurtogeliyeen in meesha laga saaro nidaamka Bashaar ee laga saaray guud ahaanba dalka Syria. Sidoo kalena, sidaan horu soo sheegnay, baabiiyey jabhaddii Khaliifa Xaftar ee inta badan gacanta ku dhigtay dalka Libiya, ayaad xilligani moodaa inay soo gelayaan gudaha dalka, iyadoo dalka gudihiisa ay ka taagan yihiin taagtaag maamul siyaasadeed iyo sidoo kale saamilada siyaasadda dalka. Waad moodo xilligan ay kusii kala fogaanayaan aragtida siyaasadda, halka maamul goboleedada qaarna xilligan ay tuka taageen, islamarkaasna aad mooddo inay xadhkaha u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo saartay war ay ku sheegaysa maamul goboleedkan Puntland inuu doonayo inuu noqdo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, aanay wadaan hindise xilligan ay ku doonayaan inay ku samaystaan lacag gaara, sidoo kalena xilligan ay doonayaan guud ahaanba inay xadhkaha u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxna ka bedelaan calanka buluugga ee dhexda xidigtu kaga taala ee lagu yaqaano Soomaaliya. Tan ayaad moodaysa inay gogol xaadh u ahayn dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dadaalayso sida ay meesha uga saari lahayd guud ahaanba maamul goboleedkan Puntland, islamarkaasna ay ugu banaysan lahayd ama u faran lahayd wadadii ay ku banaysan lahayd dagaal ay la gasho maamul goboleedkan Puntland, oo xilligani ah maamulka ugu awooda badan leh maamul goboleedada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blue Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.